الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه: إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. Kelimadda la iclaamiyey qayb ka mida waxa ay shalay ku baxday kulankii Birmingham, oo ah qodobo dhowra oo run ahaantii arar u noqon karta mowduuca laga dhawaajiyey aanu rabno haddii Ilaahayna waafajiyo inaannu isla daboolno. Marka la leeyahay ummad baa la badbaadinayaa, bulsho socota oo jiritaankeeda uu halis uu ku jiro, institutionadeeda burbur ay ku yimideen, dhammaan afraadda iyo canaasirta ka kooban bulshadaana ay khatar ay u tahay inayba taariikhda ka barabaxdo. Marka la leeyahay ha la badbaadiyo, waxaana shaki ku jirin marka laga soo tago tawfiiq ullaahi jalla wacalaa, tawfiiq ullaahi wa qudratihi, marka laga soo tago inay u baahan tahay canaasir kala duwan oo run ahaantii laga heli karo uun keliya da'yarta. Canaasirtaa marka ay urursanto la helo iyada oo dhan meelna ku qoofalan, suurtagal inay tahay bulshada marka in loo gurmado wax lala qabto. Qodobkii aanu soo dultaagnay wuxuu ku salaysnaa mawaahibta iyo taaqaadka ama qualificationka Allah subxaana wa tacaala uu siiyey da'yarta, gaar ahaan kuwooda meeshan ku barbaaray 20kii sane ee Soomaali qaxa ay ahayd, in ay qayb ka tahay cawaamisha lagu badbaadin kara bulshada biidni illahi subxaana wa tacaala. Oo nin walbaba inta uu soo bartay iyo inta Allah subxaana wa tacaala garaadkiisa ula ekaysiiyey iyo inta aqoontiisa diineed iyo tan maadiguba ay tahay, labadooda inay qayb weyn ay ka geysan karaan, door weynna ay ka gudan karaan sidii bulshadan loo gacan qaban lahaa. Waxaannu ka hadlaynaa kuwa meesha nala jooga iyo kuwa naga maqan. Kuwa meesha nala jooga u baahan majaalaad fara badan noloshooda ku xooman in wax badan marka laga geysto. Idan waxbarashadu waxa ay noqotay toolka ugu horreeya wax lagu qaban kara biidni illahi subxaana wa tacaala. Caamilka labaad baan u gudbayaa biidni illahi subxana wa tacaala. Arrinka labaad wuxuu yahay altafkiir alsaliim, fakar fayow oo aan qallooc aanu ku jirin, isna wuxuu noqon karaa mid biidni illaahi subxaana wa tacaala bulshadan wax u geysta ama wax u qabta. Walidaalika waxay leeyihiin markii dib loogu laabtay, tirakoob la sameeyey, ixsaa'iyaad la sameeyey, ayaa waxaa soo baxday aadanaha marka dib loogu laabto inta fakerta sida loogu talagalo Rabbulcaalamiin maankan uu u siiyey u adeegsada 2% wey. Inta kala soomaa waxaa laga yaabaa fakarkooda iyo tafkiirkooda isagoo mubachara, marba meel uu u jeedo, barnaamij kan baa ku furan, kan baa ku furan, kan baa ku furan, laga yaaba isagoo fakarku uu noqdo mid isagu iska heebaabayaan fadhiyin inuu meesha arrinku sidaa uu noqdo. Laakiin inta fakertaay waa labo. Waxay kaloo leeyihiin meesha keliya ee qofka aadanaha uu ka noolaan karo waxna uu ku soo kordhin karo bulshadii waa marka uu maanka uu adeegsado, maankan uu yahay mid markaa isagu fayow. Waxaa laga yaabaa haddii nin meeshan fadhiya aan isugu tagno oo aanu xirxirno oo lugaha aanu ka xirno oo la garbaduubo oo meel kastoo jidhkiisa ka mida la xirxiro, xitaa cararka, xitaa meesha keliya ee qofka kan uu ka dhaqdhaqaaqi karo ama uu ka fakerayo waa maskaxdii. Sideed u baxsataa xargahan, sideed kaga bixi lahayd dabarka lagugu xiray, sideed ugaga boodi lahayd ninkan ku hor taagan magaciisa bal sii tilmaanso. Meesha shaqaynaysa waa maskaxda. Waana waa tanay leeyihiin marka dib lagu laabto waxyaabo fara badan oo bini aadamka Allah subxaana wa tacaala uu siiyey, waxaa ugu fakar ugu muhiimsan fakarka. Saa darteed ba aayaadka qur'aaniga iyo axaadiida nebiga oo dhanba Marka la soo dhiraandhiriyo aayada la aqriyo, gebagabadii iyo gunaanadka aayadda waxay xambaarsan tahay ina fii dalika la aayaat liqowmin yatafakkaruun. Waxaa la soo sheegay ee la rabay inay duruus ay noqdaan, aayaadkaa la bidhaamiyo la tilmaamay, waxaa wax kala bixi kara uun keliya dadka iyagu indheergaratada ah, maankooda uu shaqeeyo, maskaxdoodana ay fadhido. Waa meesha aayaddu ay leedahay afalaa tubsiruun, waa tani aayaddu leedahay afalaa tacqiluun. Meesha ugu horreeyo Allah subxaana wa tacaala uu khitaabka u wajahayo waa caqliga. Idan caqliga markuu fayoobaado ama waa uu fadhiyo, waa marka keliya bulshada wax marka la tegi karo biidni illahi subxaana wa tacala. Wuxuu leey Ibnu Caqiil Alxambali, waxa ay soo martay buu yidhi 80 sano. 80-kaas sano buu wuxuu yidhi nafsadeyda waxaan u diiday buu yidhi inaan meelun iska fadhiiso aan waxba aanan qabanayn. Haddii ay soo marto buu yidhi waqti xubnahayga ay daalaan, wax aan qaban waayo, dhaqdhaqaaqi waayo, wixii oo dhan aan si ugaga xandhimo, meesha keliya oo Ilaahay ii barakeey waa maskaxdii. Maskaxdaan ageegsan jiray buu yidhi, iyadaana marka faa'iida igu jirta. Waana macnaha marka la tilmaamayo. Waxay leeyihiin nimanka Yuhuudda ah, waxaa takhtiid la sameeyey 1897-dii, bimacnaa waxaa takhtiidku kayaa loo sameeyey existence ay yeelato. Muddo markii ay ka soo wareegtay 50 sannadooda oo la gaaray 1947-dii, khitadii la dejiyey iyo platformkii fakarka uu ka dhaqaaqay sidiisuu marka u fulay. Idan waxaan leenahay haddii bulshadan meesha joogta da'yarteeda iyo dadkeeda Allah subxaana wa tacaala aqoonta uu siiyey hadday u fakaraan ummaddan barakacdoo bastay oo belayaduna ay markaa ku dul habsatay, hadday u fakaraan biidni illahi subxaana wa tacala, tafkiirkaa saliimka waxbuu keenayaa biidni illah. Waana macnaha marka loo baahan yahay. Idan tafkiirkaa saliimka ah waxaa hor taagnaan kara dhowr cawaamil ama factories ka dhigi kara ama qofka dib u dhigi kara. Waxaa ka mid a qofkii inuu yidhaahdo dadku waddadan bay mari jireen, waa iska marayaan. Blind imitationka wuxuu keenayaa in haddaad tidhaahdeed horay baa waddadan la mari jiray, waa iska maraya, qofkii maskaxiisa aanu ka shaqaysiin. Iyadoona waxay tahay waxyaabaha qofka xanibaya. Waxaan ugu tegi doonaa marka culuwulhima markaa la gaaro. Saa darteed waxaa la sheegaa khulafaa alcabaasiyiin nin ka mida ayaa wuxuu wax ka sheegay ree nimankii Umawiyiinta ah. Wuxuu yidhi, wuu la hadla, wuxuu yidhi ninka Cuthmaan ibni Cafaan khalad buu galay buu yidhi. Oo khaladkuu galay muxuu yahay? Wuxuu yidhi nebiga sal alla alay wasalam marka uu khudbadayn jiray mimbarka meel buu ka istaagi jiray darajka ugu sarreeya. Kadib markii nebiga sal alla alay wasalam uu geeriyooday ayaa waxaa yimid buu yidhi Cumar bnu Khadaab, hoos buu ugaga degay buu yidhi, hal duraj buu hoos u dhaqaaqay. Kadib markii uu geeriyoodayba waxaa yimid Cumar bn Khadaab, Abubakar baa yimid, hoos buu u degay. Kadib Cumar bn Khadaab baa yimid, haddana hoos buu u degay buu yidhi. Cuthmaan ibn Cafaan baa yimid buu yidhi, dib buu u laabtay buu yidhi. Ninkii hadlayey markuu hadalkaa u dhammeeyey kadib nin culammada ka mid a hadalkiisa maqlo wuxuu yidhi yaa haada, sida aad u sheegaysa arrinka hadduu u dhici lahaa oo Cuthmaan ibn Cafaan hoos uu sii degi lahaa, kii ka dambeeyana hoos uu sii degi lahaa, khudbadan maanta aad aqrinaysid ceel hoostii baad ka aqrin lahayd buu yidhi. Bimacnaa waa maxay? Maanku maaha in sidaabaa la samayn jira waan samaynayaa, ilaa allahuma nusuus inay adiga ku qaydo ku dabarto mooyaane oo aadan dhaafi karin oodan ka tallaabi karin, waa arrin meesheeda markaa leh. Marka wuxuu yidhi maankaaga waa inuu shaqeeyo. Wuxuuna yidhi axad almufakiriin, 20 sano ka hor sida aan u fakaraya haddaan weli u fakarayo, weli meeshii haddii ii taagan tahay maankayga waxba marka si ka ah buu yidhi. Waa qodobka ugu horreeya aan u baahanna marka in aan isla meel dhigin. Arrinka labaad wuxuu yahay ee ummad lagu badbaadin karaa, siiba bulshadeenna Soomaaliya lagu badbaadin karo, ninka da'yarta inuu noqdo nin higsigiisu aad iyo aad u sarreeyo. Waxyaabaha higsiga hoos uga dhigana waxaa ka mid a sistamkan habaca ah oo qofku uu iska rabo uun keliya inuu maskaxdii aanu ka shaqaysiin. Markuu higsigaaga uu sarreeyo oo is leedahay ummaddan waxbaa loo qaban karaa, shay baa loo qaban karaa, ama cilmigii ama noocana majaal inaad kaga begnaatid, waxay ku xidhan tahay iyadoo qofka markaa himaddii marka la yimaado. Himaddu marka waxay u baahan tahay waxa lagu magacaabo fakar aad iyo aad u qurux badan, waana meeshii ay culimmadu marka ay tilmaamayeen. Waxaana ka mid a maalan qofka inuu cilmi lahaado, masalada isla soo meel dhignaya. Arrinka labaad wuxuu yahay himada waxay ku iman kartaa qofka inuu noqdo qof xiriirka dadka uu la leeyahay ay noqdaan dad iyaguna himadooda ay sare, sigsigooda uu sarreeyo. Bimacnaa ninka dhallinyarada ah dadka uu ku dayanayo iyo dadka uu ku faraq xidhanayo iyo kuwa uu saanta uu la qaadayo iyo kuwa fagaarayaasha uu la fadhiisanayo iyo kuwa hadallada ay isdhaafsanayaan, intaba inay noqdaan dad markaa himadooda marka ay sarrayso. Walidaalika nebiga sal alla alay slam maalin maalmaha ka mid ah, xadiidkii Bukhaari, Masjidka markuu ka istaagay kadib wuxuu ka hadlay fadliga ay leedahay janaaso in la raaco, fadliga ay leedahay yatiim in wax loo taro, fadliga ay leedahay in markaa qof xanuunsan la soo booqdo. Intuu markuu hadlay buu nebiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: yaa maanta qof xanuunsan soo booqda? Abubakar baa gacanta taagay: ana yaa rasuula Allah. Haddana wuxuu yidhi: maanta yaa janaaso raacay? Ana yaa rasuula Allah. Abubakar unbaa taagan. Maanta yaa qof miskiina qudi? Ana yaa rasuula Allah. Haddana arrin kaluu sheegay: ana yaa rasuula Allah. Abubakar waxaad dareemaysaa mawaaqiftii la sheegay oo dhan ana, ana, ana buu la soo taagnaa. Bimacnaa waxaa uu taagan yahay himadiisu aad bay u sarraysaa. Qofka muuminka ahna waxyaabaha looga baahanya waxaa ka mid ah haddii kollejka uu dhiganayo, haddii jaamacadda uu dhiganayo, hadduu shaqo qabanayo, hadduu meel joogo, meesha keliya qofka muuminka uu ku qanci karo waa darajada ugu sarraysa. Bimacnaa ma aha waa tan uu yidhi ninkii shaacirkaa fii sharafin maruum, waxa ku fakeraysa hadday sharaf tahay, falaa taqnac bima duuna annujuum, wax xidigaha ka soo sokeeyay ha ku qancin. Qofka meesha ugu sarraysa inuu ku qanco wey. Saa darteed uu nebiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay: haddaad Ilaahay janno weydiisanaysaan, weydiista jannatulfirdows weydiista. Ilahay markaad janno weydiisanaysaan waxaad weydiisataan buu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam, jannatulfirdows weydiista. Bimacnaa waa maxay? Hiya acla aljinaan, iyada ugu sarraysa. Inaad tidhaahdid maaha jannooyinkan dhowan baan rabaa, meesha ugu sarraysa wey. Idan waxaan leenahay marka ummad si loo badbaadiyaay higsi sare waa inuu jiro, qofka inuu ambitious noqdo, uu ka fakero ummaddan habeen iyo maalin, tafkiirkiisana markaa uu raad markaa yeeshay biidni illahi subxana wa tacaala. Arrinka labaad wuxuu yahay in uu qofka uu halmaama fakarkaa anugu ma samayn karo. Loomana baahna indha adeeg iyo dardar iyo looma baahna, laakiin ma samayn kara fakarka ah inuu meel iska dhigo. Bimacnaa waxay leeyihiin laba shay unbaa impossible fi hadihi alxayaa, aan suurtagal ahayn. Waa midoo istixaala kowniya ayaa jirta iyo istixaala sharciya. Istixaalada kowniga ah waxyaabaha aan suurtagalkahayn waxaa ka mid ah inaad tidhaahdo qorraxdii ka soo baxaysa bari baa intaan soo qaadaan waxaan ka soo saaraya galbeedka. Maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala isaga ya'tii bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaghrib, taa macquul maaha. Istixaala sharciya waa maxay? Allah subxaana wa tacala wuxuu ka hadlay waxyaabaha maxaarim buu ka hadlay. Xurimat calaykum ummahaatukum wabanaatukum akhawaatukum maclumaatukum wakhaalaatukum wabanaatu alakhi wabanaatu alukht وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم. Aayaddaasoo dhan waxay ka hadashaa maxaarim, in qofka hooyadii aanu guursan karin, inanta uu dhalay aanu guursan karin, habarartii aanu guursan karin, eeddadii aanu guursan karin. Suurtagal maaha marka naskii sidaa isu taagay ee keenay waxaan xaaraam yidhi inaad maanta beddeshid oo aad tirahdo waxaan waa la samayn karaa. Labada arrimood wixii ka soo haray soo maaha waxaan la samayn karin markaa ma laha. Waa meesha uu leeyahay Ibnulqayim Aljawsiya, qofka hadduu ku fakaro is yidhaahdo buurtan waad xambaari kartaa, waad qaadi kartaa, dushaad saaran kartaa, hadduu yidhahdo inay suurtagal tahay baan aaminsanahay buu leeyahay. Bimacnaa waxaan leenahay ummad baa la badbaadinaya marka la leeyahay, qonu qofkana ambitious uu yidhaahdo in aan inuu habac yimaada maaha, inaad tidhaahdid maaha macquul maaha, ummaddan lama badbaadin karo. Ummaddan Soomaaliyeed soo maaha systemkaa bay u dhasheen, haddiiba Ilaahay subxaana wa tacala sida uu ka dhigay soo maaha macquul maaha. Bulshadan illiteracyga uu ku batay lama qab waxba looma qaban karo. Markaa iska dhaadhicisid waa marka keliya ummaddu meesha aanay ka dhaqaaqayn. Walidaalika tajruba nimankan Malaysiyaanka ah tajruba waxay leeyihiin, ninka Malaysiyaanka markaad tidhahdo hawshan qabo, waxaa caado u ah inuu ku yidhahdo ta'bo leeyahay, ma qaban karo inuu yidhahdo, yacni ma kari karo, kelmaddaa baa ku badnayd. Markii Maxaadiir Maxamed waqtigiisii la soo gaaray ee la sheegay inuu wax weyn uu ka geystay waddanka iyo horumarintiisa uu ka geystay, wuxuu halkii dhig ugaga dhigay shicaar walboo meel lagu qoro. Dadka markay meel isugu yimaadaan muntadayaadka, marka la raba in la gaardiyo kelimadda ah Malaysia bulay oo qofkii tagay uu arki karo, waan kari karaa, bimacnaa waxaan waa samayn karaa. Bimacnaa wuxuu rabaa inuu dadka xitaa halkudhigooda wax bedelo, ilaan qofka markuu yidhahdo wax waa samayn kartaa, waa samayn kartaa, wuxuuna aanay ahayn qardajeex iyo ka tallaabid laga tallaabayo sohdimo Rabbi markaa isagu u xariiqday, waa suurtagal, waa la samayn karaa. Idan albaabka ah in la garaaco lana furo, bulshana wax loo qabtay, dadka qabanayana ay noqdaan dad da'yara oo ah dadka meeshan ku barbaara 20kii sano ee meesha innagu aanu joogno dubbaha nagu dhacay, waa suurtagal biidni illaahi subxaana wa tacaala. Arrin kale wuxuu yahay ee loo baahan yahay qofka marka aad arkaysaan waa inuusan bii'adu markay faashil ay tahay. Bii'adeenna hal mushkila bay leedahay, environmentiga deegaanka Soomaalida ama dabcigana waxaa ka mid ah waxay nagu yar creativity-ga ayaa nagu yar ama ibdaaciyada. Ninka Soomaaliga ma garto.
Waa sida aan innagoo dhan u badannahay. Ma garto waddadan haddii ay kaa xiranta, waddo cusub furo. Business marka la joogo, ma garta ninkan hadduu maqaayad furto, adigu meel kale ka furo, maqaayad kale ku kala furaya. Kan hadduu Indonesiya aado, macawis uu keena, ma garto warshaati baa la keenaya, macawis uu keenaya. Ma garto hawshan laynkan baa lagu tahriibo. Walidaalika Soomaalida layn kastoo lagu soo tahriibo uu qarxaa, ummadda kalena way soo socdaan uu keliya kiibuu aada ilaa uu ka xirmo. Idan kayska ah creativity-ga, inuu qofka maskaxdiisu ka shaqeeyo, waxa uu ku fakerayana ay noqoto ibdaaciyo. War waddadan waa la maray, nin baa hore u jeexday, kayskan wuu xiran yahay, adigana waddo kala furo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha looga baahan yahay qofka muslimka inuu la yimaado. Arrin kale wuxuu yahay ee culuw alhimma qofka ku caawin kara waxaa ka mid ah mas'alat alitqaan waalixsaan. Laba shay buu Allah subxaana wa tacala uu ka hadlay. Marka wax la qabanayo, wa axsinuu, markaad wax gowracaysaan hagaajiya, marka aad hawl qabanaysaan hagaajiya. Ixsaan iyo itqaan baa looga baahan hawsha la qabanayo inay sugan tahay, mutqan ay noqdo, perfection way inta diintu marka inoogu yeertay. Laakiin hawl iyada haafa oo kala dhiman oo kala 20% baan qabtay, 30% bay dhaaftay, 70 baan qabtay, boqolkii ma buuxsamin. Waa tan Allah subxaana wa tacaala uu diiday. Waa tan xadiidka uu leeyahay: in Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqina. Ilahay wuxuu jecel yahay midkiin markuu hawl uu qabanayo inuu sideeda uu u sugo. Waa tan aayaddu ay leedahay Allah subxaana wa tacala fi alqur'aan alkariim. Waxay leeyihiin culimmada, xitaa itqaanka wuxuu soo gelayaa aayaadka qur'aaniga marka la aqrinayo inuu qofka aanu dul marin uu keliya muruuran kiraaman uu isdul taago. Walaalika alimaam Ashiraazi wuxuu aqrinayay qowlahu jala wacalaa: khalaqa lakum ma fi alardi jamiican. Ilaahay wuxuu idiin abuuray wax kasta oo ardadan dhulkeeda ahaado, dusheeda ahaada ama ka soo baxa. Lakum taabuu isdul taaga, waa xaraf laam iyo kum ka kooban. Imaam Shiraazi markuu dul taagay wuxuu kala soo baxay fiqi ah wax alla wixii ardadan ku hoos aasan ee macdan ah ee batrool ah. Mas'aladan ay leeyihiin ama ay ku magacaabaan economicska ay leeyihiin, waxaa iskale ajyaasha soo socota. Ilahay hadduu lakum uu yidhi, ma aha wax alla wixii macaadina Ilaahay uu dhex dhigay, wax alla wixii batrool uu dhex dhigay, inagoo dhan inaan isku fuuqsanno ma ahana, ummad kalena sugaysa. Bimacnaa waxaan rabnaa xitaa marka aayadda la aqrinayo ama marka xadiidka la aqrinayo, fakarku inuu noqdo sidee waxaan looga miro dhalaa, sidee bimacnaa looga caanamaalaa, sidee natiijo looga gaara waa inay noqoto. Oo salaadeena waa inay perfection noqoto, oo qofka soonkiisa waa inuu perfection noqdo, waa in qofka zakadiisu ay sidaa ay noqoto. Waddooyinkaa markuu qofka uu soo maro, uu isu soo sugo min alifiha ilaa ya'iha, waa marka hawsha biidni Illahi subxaana wa tacala la iman karo. Perfectionka waxaa ka mid ah qofka inuusan degdegin oo aanu ku degdegin natiijada marka uu rabay. Waqti bay qaadanaysaa. Wuxuu leeyay ninkan saxafiga Haykal, waxaan raadiyey buu yidhi ninka Einstein lagu magacaabo ee isagu lahaa fakarka kan scientific theory-ga la xiriirta, relativity-ga la xiriirta. Wuxuu yidhi maalin baan ballansaday buu yidhi, meel baan ugu tegey. Markaasa waxaan u baahanahay in aan kulan saxafiya kula sameeyo oo aan ku weydiiyo fikraddan relativity-ga ku salaysano scientific-ga ah sida aad ku gaartay inaan ogaado. Markaasuu wuxuu yidhi nin yar baa tahay oo da' yar, way kugu adag tahay inaad fahamto. Wuxuu yidhi anigu uma baahni inaan fakarka aan raadiyo maalan scientific theory uma socdo inaan fahmo, uma fahmi karo, scientist ma ahi, qof scientist ma ahi, laakiin waxaan u baahanahay habkaad ku gaartay. Wuxuu yidhi 7 sana igu qaadatay inaan ka fakero, baxthi galo, 7 sanana raggii aan kula niqaasho, 7 sanana cardigeedii bandhigeedii aan galo. Waxay igu qaadatay buu yidhi 21 sano. Wuxuu yidhi xitaa markuu i waraysanayo ama aan waraysanayo, wuxuu i siiyey buu yidhi 15 daqiiqadoodoo beerta aan sidaa ugu wareegayno. Wuxuu yidhi 15 sana waxay qaadatay, 21-ka sanay qaadatay. Idan bimacnaa waxaa loola jeedaa qofka kan uu waana feker maanta scientifically wide spread oo qofka uu isticmaalo oo meel kasta markaa ku qoran, waxa uu ku gaaray 21 sano. Feker marka la keenayo ummaddan, marka loo fakerayo, waa inaysan noqon bayna cashiyatin waduxaa. Hadda waxaa laga yaabaa haddii organization ummadda wax u qabta laga fakerayo ama tacliinta hala wuxuuna lagu dara marka la leeyahay in hal meeting intaan yeelanno, meeting kastoo innaga aan yeelanno, Soomaali haddaan nahana 20-ka daqiiqo innagaa isjiidjiidayna, 20 ku xigan midba nin kale hawshiisu ku mashquulay suu u radin lahaa, 20 kale innagoo daalan baa lagu kala tegayaa meesha. Idan waqti bay u baahan tahay. Waxaa loo baahanya marka cala aqal 4 saac, 5 saac waqti in marka la siiyo. Taana runtii waxaa samayn kara nin daalaya ama noocan maa soo daalay ama maskaxdu ay daashay ma qaban kare. Waxaa qaban kara nin ma aragtay da'yarta meeshan fadhida oo kale ah ee Allah subxaana wa tacaala maskaxda iimaanka uu siiyey, timekii energy-ga isugu daray, kuwa un baa qaban kara perfection marka lehna ummadda marka badbaada iman karta biidni Illahi subxana wa tacaala.
Marka laga hadlayo himadda sare, waxay u baahan tahay qofka waa in ay jirto quwa daafica daakhiliya, waa in uu ku saaran yahay mishiin kugu bixin kara, mishiin kugu bixin kara. Nin Chinese ayaa wuxuu u yeeray nin. Ninkan waa nin Chinese oo da'ah, nin dhallinyaraha oo ku fakaraya inuu, wuxuu yidhi, ambitious baan ahay, waxaana u baahanay waxyaaba fara badan oo dreams fara badan baa noloshan leeyahay, buu yidhi, inaan taxqiijiyaan u baahanay. Wuxuu yidhi, kaale horta intaadan hawshaada aad guda gelin waa kuu baahanaya, kaale, buu yidhi. Kadib waal buu biyo ku soo shubay. Waalkan biyaha bal indhaha la raac, buu yidhi. Markuu saa ugu foorarsaday buu madaxa qabtay. Markaasuu aad iyo aad intuu u muquuniyey uu hoos madaxa ugu celiyey. Wiilkan wuxuu isku dayaa marka inuu caabiyo oo madaxa la soo kaco, wuu ku celiyaa inuu caabiyo madaxa la soo kaco. Aakhirkii wuu sii daayey. Wuxuu yidhi, waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, inta aan saa kuu muquuninayo isku dayey inaan biyaha marka madaxaaga geliyo, xarakaadka aad samaysay maxay ahaayeen? Wuxuu yidhi, xarakaadkaan sameeyey wuxuu ahaa inaan isceliyo oo caabiyo, aan nolol baan raadinaya. Wuxuu yidhi, waxa aad raadinaysid haddaadan u raadin sida nolosha aad u raadinaysid, sida nolosha iyo hawada hadda kaa maqnayd, exhaleka inhaleka hadda aad raadinaysa haddaadan u raadin, danta aad leedahay ma gaari kartid. Idan waxaa leedahay ninka da'yarta ah haddii uu rabo, iyo gabadha muslimaddaha iyadoo da'yarta ah haddii ay rabto in bulsho wax loo qabto, haddii ay rabaan in bulsho wax loo qabto, waxaa loo baahaya marka in shaygii la raadiyo iyadoo lagu raadinayo bi hadihi ariiqa, bi hada shakl, sida qofka nolosha in yar markii bac yar wejiga lagaa saaro oo qofku markuu nooca maa uu habqado, hawadu ay ku xiranto, sida uu rafanayo, haddaan wixii loo raadin hawshii marka laga daba tegi karo. Waana macnaha marka loo baahan yahay, waana hadalkii Suqraad oo ah macno sidaasoo kale marka tilmaamaya. Haddaad dib ugu laabataan dad fara badan oo maanta magacyo waaweyn ku leh fi lcaalam, ab hadduu noqon lahaa ninka Edison ee kahrabada loogaga dambeeyey, hadduu noqon lahaa ninkan ma aragtay Ford iska leh, intuba waxay leeyihin waxaana soo maray inta aan noolnahay, waxaana soo maray intaasoo fashil fii xayaatina. Maalinba albaab baanu taagnayn, maalinba maaddaanu ku dhacaynay, laakiin intuba gegsi iyo adkaysi fara badan markaan muujinnay, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyey wixii o dhan inaan ka baxnay. Idan mawduuca markuu ninka Soomaaliga iska dhaadhiciyo da'yarta, waxaan waad qaban kartaa markuu iska dhaadhiciyo, laakiin aanu raacin waddadii hore. Shalay aabbaa meeshan ku keenay, waa lagula soo baxsado, meeshan baa lagu keenay, iyadoo ujeeddadu ay tahay hebel ha la badbaadiyo. Tacliim buu aabba ku fakarayey, waxaa lagu fakarayey nolol fiican baa lagu fakarayey. Haddii meeshii systemkii aabba uu maray haddaad weli ku taagantahay, ilaan isagu illiteracy buu ka cabanayo inuusan wax qori karin, aqriyi karin, weli aad ku taagantahay, cayrta uu shalay uu qaadanay weli aad ku taagan tahay weli. Idan marka waxaan leenahay xadaaradii loo baahnaa ama bulshada Soomaaliyeed ay u baahnayd, oo marka maanta la yidhaahdo ha la khaanadeeyo bulshadaha, Allah subxaana wa tacaala koonkan uu dul ahaysiiyey meesha ugu liidata aan taagannahay. Idan waddadii un baan maraynaa, blind imitationkan haddaan tilmaamayna way idan dhibkayda leedahay. Gabar fi taariikh marka la soo xiganayo magaceedu yahay Elizabeth. Elizabeth waxaa la sheegaa waxaa dhalay ninay ku magacaabaan Khawaan. Khawaankan wuxuu ahaa boqorkii Qashtaala. Saad garan kartaanna Qashtaala gacantay gashay oo waa la qabsaday. Gabadha iyada ah marada ay xirnayd oy dharka ay ka dhiganaysay waxay ballan ku qaaday muddo 30 sano ah. Taariikhda haddaad meel kasta gelisaan fi taarikh aad tidhaahdaan qaamiis amaba qamiis aad ku magacoodaan Azabela Alcatiiq haddaad ku magacoodaan ama Elizabeth maradeedii catiiqa ahayd oo qadiimkeed classica ahayd, markaad meel gelisaan taarikhda waad helaysaan. Ayaa waxa ay ballan qaada 30 sano inay marada ay xihan tahay aanay dhigin ilaa Qashtaalana dib ugu soo laabato, ilaa Qarnaatana dib uga soo laabato. Labadaa marka ay gacanta noo soo gasho ayaan marada beddelaya, bay tiri. 30 sane hal maradeedii hoos ay ka xirnayd aanay beddelin. Bimacnaa qofka marka uu yeesho higsi sareeya, markuu yeesho yidhaahdo ummaddan badbaaday u baahanta, dhibtan ina haysata inaanu ka kacnaan u baahanna, dubbaha nagu dhaca inuusan sii socon baan u baahanna, ummaddan qaxaysoo kacaysa waxaan u baahanna in la soo celiyo. Qofka markuu ku fekero dadka takhtiitinaya plankan iska leh ay yihiin dad da'yara oo sidan oo kale markay yihiin, hawsha waa la gaari karaa biidn illahi subxana wa tacaala. Taariq bin Ziyaad marka uu yimid ayaa waxaa la hordhigay laba shay. Waxaa la yidhi ninkan wuxuu ahaa nin mujaahida faatix ah, furanaya meelo kala duwan, waana la og yahay taarikhda markii dib loogu laqiyo Islamic conquest boxka uu ku leeyahay. Waa la weydiiyo kadib waxa la yidhi ninka hala mashquuliyo. Kadib baa waxaa loo keenay khamro iyo gabar aad iyo aad u qurux badan, labadaasuu ugu mashquulay. Wuxuu yidhi ama alkhamr falastu bixaajatin ilayha, uma baahni, maxaa yeele maankay doorisaa, anna waxaa la ii abuuray maanka inaan ka shaqaysiiyo. Gabadhan soo maaha, laba mid un bay noqonaysaa, buu yidhi, ama inaan ka mashquulo oo iyada aan dulmiyo, ama inaan ku mashquulo oo missionka aan u socdo inaan kaga mashquulo oo ah jihaadkan inay meel furto. Kadib uu labada xagga iska mariyey. Idan ninka dhallinyarada markuu yidhahdo anugu meeshan maxaanu imid, maxaa meeshan la ii keenay, Joogitaankayga muxuu yahay? Joogitaankayga waa inaan ummaddii wax taraa, waa inaan ummadda boos aan taaganahay, thaqran ummadda u taaganahay, bulsho waxaan ka dhashay u baahan in la gacan qabto. Markuu yidhaahdo, isna wuxuu istarayaa, dadna wuxuu taraya. Lakiin marka haddii lagaaga dhicay barnaamijka ah 18 maadan gaarin, maalinna xagga laguu wado, maalina xaggaa laguu wado, kuwa inaan ka yaabanayna kuwan baba ka daray oo xaggaa iyo xaggaa laysu wado oo maankaaga aadan ka shaqaysiin, idan meeshii la rabay nolosha inaad wax ku soo kordhi adaa culays ku noqonaya. Waa tanuu lahaa alimaam araafici, hadalladiisa waxaa ka mid ah: idaa lam tazid anta fi lxayaati shay-an kunta anta zaa'ida calayha. Noloshan haddaadan wax ku soo kordhin, ilan xadaara meesha jirta, haddaadan wax ku soo kordhin, ninkan baa microfonka sameeyey, mid kaloo ka casiraysan samee, kan baa combyuutarka sameeyey, mid kale samee, haddaadan wax ku soo kordhin nolosha adaaba culays ku noqonaya. Idan bulshada waxay u baahan tahay nin wax ku soo kordhiya. Kifaaya, yani maa naaqisaha shay, mushkilad ka maqan ma laha, mashaakil kastaa meel kasta isaga yimid, laakiin waxay u baahan tahay nin maanta u hinqada oo yidhaahda anaa gacanta ka qabanaya, markaa badbaadinaya. Cumar bin Cabdilcasiis markuu iska dhaadhiciyey fakar sidaas oo kale ah, waxaa la sheegaa wuxuu asaasay ama uu amaamuday dowlad lam yashhadta ataariikhu calaa mari alcusuuri wa kariri duhuur, weli aanan soo marin fi taariikh. Dowlad ay culimmadu marka ay xataa sifaynayaan aduu is leedahay waxaan ma legend story ba, wax laysku aadaadiyey miya? Heer wuxuu gaaray cadaaladda uu sugay ay leeyihin xitaa xayawaankaa kala badbaaday inay isherdiyaan, xitaa waxaa kala badbaadaa dadkii baa kala badbaaday, khiyaano ilaa waay. Idan waxay leeyihin Cumar bin Cabdilcasiis si uu mowqifkaa u gaaro habeen iyo maalin buu ku fekerayay, habeen iyo maalin mashruuca u taagan kaabuu ahaa. Idan waxaan leenahay ninka dhallinyarada ah marka uu ka dhigo higsigiisa, war ummaddan sidee wax loo taraa, war sidee loo badbaadiyaa, war albaabkee laga soo galaa, dariiqu marku waa sahlaya biidn illahi subxana wa tacaala. Cabdiraxmaan Addaakhil, taariikhda marka Andalus la joogo iyo passageka Andalus taariikhdeeda marka laga hadlayo, waxaa la sheegaa xadaaradda uu dhidibada u aasay ama libaxnimada dhidibada u aasay inay tahay midda maanta hooskeeda ay hoos harsanayaan nimankan westernka innaga aan cilmiga iyo dhaqaalaha u soo doonanay. Waxaa la sheegay Cabdiraxmaan Addaakhil bifadli illahi jala wacala uma bijuhuudihi tilk uu isaga uu la yimid baa waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu qadaray ramsigan xadaaradeed ee marka la joogo passageka taariikhiga Alandalus marka la joogo, oo dib aan u baxno Bortuqiis iyo Spain maanta meesha lagu magacaabo, oo muslimiintu 800 oo sano ay gacanta ay ku hayeen, waxaa la sheegaa ramsi xadaariya oo lama halmaamaan ah buu dhidibada u aasay, keenana inuu noqdo geed miro dhalay oo maanta ay hoos harsadaan tacliintii shala laga caanamaale nimankan maanta meesha jooga, oo innaga maanta cilmiga aan markaa caalatun calayhim aan ku nahay. Idan waa nin dhallinyaru ahaa markuu fakarkan uu la imanayay, waana meeshaan u baahan nahay in ummaddan loo fakero oo la yidhahdo haddii wadaadada intay shalay gurmadeen yidhahdeen war dharkan maraakiisha loo sameeyo oo nin walbaba mikrofonka maalin uu qabsaday, waxaa la gaaraa waqtiga la dhihi lahaa ninka dhallinyarada wax bartay oo madraso furi lahaa, ninka dhallinyarada wax bartay oo miidiyaha boos u geli lahaa, ninka dhallinyarada wax bartay uu dhihi lahaa ummaddan aanu la degannahay bal inaan xadaaro xambaarsannaha aan tusinno. Waa meeshii marka loo baahan yahay biidn illahi subxana wa tacaala. Waxay sheegaan idaa uu leeyahay Ibn Aljawsi hadal qurux badan buu sheegaya, macnaha markuu tilmaamaya wuxuu leeyahay qofka hadduu kari karo inuu haddii ay suurtagal ahaan lahayd nebinimada inay tahay wax la kasbado, obtainable hadday ahaan lahayd, oo qofka isaga soo dhacsan kara sida shaqo la helayo oo kale, inuu welinimo ku qanca maahan buu yidhi. Hadday suurtagal tahay buu yidhi in malag in la noqdo, angel in la noqdo, malag la noqdo, wax la kasban kara hadday tahay, inuu bini aadamnimo ku qanca maahan buu yidhi. Bimacnaa waa maxay? Inta higsigaaga meesha ugu sarraysa mar walbaba tiigsa biidn illahi subxaana wa tacaala, si aadan marka ugaga soo soko dhicin. Waana macnaha aanu ku hayno almuslimuun, saad arki doontaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Ilahay qur'aankiisa waxaa ka mida aayaadka waxaa ka mida falyatanaafasi almutanaafisuun. Kelimat annafiis baa la adeegsaday huna. Nafiiskan luqad carabiga waxaa lagu magacaabaa shay walbaba oo qaaliya oo qurux leh oo nafsaduna ay jeclaato, jamato, qofkuna iska soo laalaadiyo markuu arko indhihiisu marka aanay ka qaadi karin, aanu ka qaadi karin, kaasaa nafiis lagu magacaabaa. Saa darteed Allah subxana wa tacala kelimaddii meeshuu adeegsan lahaa luqada carabiga falyatasaabiq almutasaabiquun iyo falyatasaaric almutasaariciin baa waxaa leeyahay falyatanaafas almutanaafisuun. Bimacnaa shaygan aad u tartamaysid waa la tartamaa uun maaha, adduunyaa loolta loo galaa uun keliya maaha, ha noqdo shaygan shay aad iyo aad u sarreeya nafsadda markaa ay aad aad u jeceshay, ishuna ay qabanayso. Macnaha marka la helo macnaha aan u baahanna biidn illahi subxaana wa tacaala. Cumar bn Khadaab baa wuxuu yidhi waxaan la tartamay buu yidhi Abu Bakr radi allahu canhu fii kaafat almajaalaat alxayaatiya, meel aanan tartan kula gelin maleh buu yidhi. Kadib waxaa ii soo baxday Abu Bakr radi allahu canhu ardaah kulamaa aan shay kula tartamo inuu iga dheereeyo.
Aakhirka wuxuu yidhi, markaan arkay inuu khaliifat almuslimiin u noqday, waxaa lagu aamineen dadka diinkoodii adduunyada ay ku aamineen, maalinkaa baan ka hara buu yidhi Abubakar. Aan idhi khalaas, meeshaas meesha meel la gaari kara maaha, waana meel marka aanan runtii lugaha loo dhigi karin. Huna Allah subxaana wa tacaala fii hayri ma aaya macnaha marka tilmaamay. Maalin maalmaha ka mida Cumar bn Khadaab baa wuxuu la kulmay jamc min asaxaaba oo cadadkoodu aanu yarayn. Qol buu ku soo xirtay, wuu la fadhiisto, wuxuu rabaa nin walbaba inuu jarribo inuu markaa uu maskaxdiisu ay shaqaynayso. Wuxuu yidhi, dadoo waxaan idin weydiiyey, tamanow buu yidhi, saa u dhan tihiin, wuxuun laabta gashay, wuxuun ku fakari, wuxuun ku fakara. Nin baa marka wuxuu yidhi, waxaan jeclaan lahaa qolka kan aan fadhinno oo dahaba, si markaan gacanta ugu dhigo waddada Ilaahay ugu bixiyo. Markaasuu yidhi, maya, tamanow. Nin baa farta taagay, wuxuu yidhi, waxaan jeclaan lahaa qolkan aan fadhinno ee oo lu'lu ah iyo zabarjada, wax alla wixii precious diamond ah, inaan gacanta ku dhigo, waddadii Ilahay saan ugu bixiyo. Wuxuu yidhi, tamanow. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, maanta dhan tamanow baad haysaa, intaan hayna waan kuu sheegnay. Wuxuu yidhi, anigu waxaan jeclaan lahaa rag la mida Abu Cubayda ibnu Jaraax, Mucaad bin Jabal, Saalim mawla Xudayfa, intaa inaan helaan jeclaan lahaa, saddexdaa nin oo kale. Oo maxaad ku samayn lahayd ya Cumar bn Khadaab, ya amiira almu'miniin? Waxaan u adeegsan lahaa buu yidhi, u kaalmaysan lahaa iclaa kelimat illahi jala wacala fii sabiili illah, kelimadda Ilahay in la kor yeelo. Arag Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, howlahan laga fakerayo oo adduunyada ku salaysan maskaxdiisu ma gelin. Kadib bacda towfiiq illahi jala wacalaa, dadka uu maciinka uu biday waa afraad oo laga yaabo cumri ahaan inaan annaga ka cumri dheernahay, laga yaabo inaad ka awood badan tahay oo ka xoog badan tahay, laga yaabo majaalaad fara badan inaad dheer tahay, laakiin mishiinka ku rakiban buu ogyahay Cumar bnu Khadaab inay yihiin dad higsigood aad aad u sarreeyo. Saddexdaa haddaan hela buu yidhi, haddaan heli lahaa oo meel uun keliya ay ii soo safan lahaayeen, intaabaa igu filan, wax badan baan qaban lahaa buu yidhi. Waana macno meeshiisa markaa leh. Walidaalika markii Khaalid ibn Waliid oo meeshii Alxiira uu qoolka uu geliyey, uu qabsay, uu go'doomiyey, buu wuxuu dhambaal u soo diray. Amhilada tirada badan ee aanu tilmaannay run ahaantii waxa ay u ganayeen hal hadaf oo ah in la muujiyo qof keliya inuu wax qaban karo, laba ruux inay wax qaban karaan, saddex inay wax qaban karaan, oo haddii ay ku fakaraan bulshadan inay wax ku soo kordhiyaan ama ay gacan qabtaan inay suurtagal ay tahay. Waxaanu maraynay markii Khaalid bin Waliid uu go'doomiyey mantiqada lagu magaca Alxiira, kadib buu dhambaal wuxuu u soo qoray Abubakr radi allahu canhu oo uu leeyahy, waxaan u baahanahay gurmad baan u baahanahay, oo ciidanka aan wataay maaha ciidan markaa igu filan, waxaan u baahanahay dagaalgal intaan ka sii fog oo ka sii baaxad leh inaan galo. Saa darteed waxaan u baahanahay sida ugu dhaqsaha badan inay ciidan gurmada aan helo. Hadalkaa marka uu Abubakar dhambaalkii markuu furo oo aqriyey buu wuxuu diray hal nin buu diray. Ninkaa taariikhda waxaa lagu magacaaba Alqacqaac ibn Camar Atamiimi, ninkaa buu diray. Kadib wuxuu raaciyey, wuxuu yidhi, laa yuhzamu jayshun fiihi miluh, weli ma dhicin buu yidhi ciidan oo Alqacqaac ibn Cumar uu ka tirsan yahay, xubin uu ka yahay, weli ma dhicin buu yidhi in la jebiyo. Idan waxaa arkaysaa arag ciidan dhan oo xaalad xun markaa ku sugan, waxaa kuurka lagu hayana waa ciidan kale oo aanan sahlanayn. Laga yaaba ilan Khaalid bin Waliid waa nin taagtiiga dagaalkan wax badan markaa ka yaqaan, wuu qiyaasay arrinkii, buu arkay, wuu odorasay, waxba waxaa u soo baxay inuu gurmad degdega u baahan yahay. Isla xaaladdaa haddaan laga soo gaarsiin ciidankana, laga yaaba ciidankiisa marka in afka loo dhigto. Abubakar oo ah khaliifat almuslimiin oo nin aad iyo aad ugu damqanaya ah, kana fakaraya ciidanka kan iyo ayatiinka ay meesha ku dambayn doonaan, dowladdii islaamka hadduu khalal soo galo ninka ugu horreey la weydiin doonaa, ayaa wuxuu diray hal nin buu diray. Idan waxaan leenahay hal nin haddii Allah subxaana wa tacaala uu siiyo elementiska ah, raganimadii uu geliyo, mishiinkii iimaaniga uu ku rakibo, wa fii nafsi alwaqti higsigii sarreeyena Allah subxaana wa tacaala uu siiyo, bulshadan uu ka dhashana uu u damqado, biidn illahi subxana wa tacala wuxuu qaban karaa biidn illah. Keliya maaha inaad tirahdo ummadda xaggay u sii jeesatay, xaggaan u jeesanaya, waa dariiq. Idan mithaal kale markaan bixiyo, waxaan soo qaadan karaa Camr bn Caas. Isagana Cumar bn Khadaab buu wuxuu yidhi, Masar buu furanayey, wuxuu ahaa faatixi Misr. Masar markii uu furanayay buu wuxuu yidhi, waxaan u baahanay ciidan baan u baahanay. Ciidanka u dalbaday ma garanaysaan? Wuxuu yidhi sida ugu dhaqsaha badan Waxaan u baahanahay ciidan deg dega. Idan Cumar Khadaab wuxuu yidhi: "Waxaan kuu soo diray," buu yidhi, "4000 oo ciidan baan kuu soo diraya," buu yidhi. 4000 ciidan walbana, guuto walba aan soo diray, waxaa markaa hoggaamiye u ah, buu yidhi, nin buuxin kara kunka meesha jooga. Ila 4000, kunkiiba waxaa hoggaamiye u ah nin kunka u dhigma. Wuxuu yidhi: "Waxaan kuu soo diray Azubayr bn Cawaam, Almiqdaad ibn Camr, Cubaadat ibnu Saamit iyo Maslamata bn Makhlad." Ninka nin kastoo iyaga ka mid wuxuu u dhigmaa kunka meesha markaa jooga. Idan waxaa arkaysaa qofka bini aadamka ah marka uu mashiinkan uu ku rakimo iimaaniga ah, raganimadu markay buuxsanto, marka uu dareemo dareen gaara uu xambaaro oo bulshadan uu u fakero inuu wax qaban karo. Idan inqaad alumam markaan leenahay, to save a nation, waa wax sahlan oo Ilahi subxaana wa tacala uu sahli karo, waa haddii iimaanka markaa la helo. Walidalika waxaa Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala uu ku sheegay laba aayadood, aayadna Suurat Alqasas, aayadna waa Suurat Yaasiin. Aayaddii Suurat Alqasas Allah wuxuu leeyahay: "Waja'a rajulu min aqsa almadiina." Aayaddii Suurat Yaasiinna waxay leedahay: "Waja'a min aqsa almadiinati rajul." In la kala hormaryaana faa'iida ku jirta. Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay marka Suurat Alqasas la joogay in nin ordaya oo magaalada dacalkeeda ugu fog ka soo orod qaaday inuu inta yimid. Muxuu u socdaa? Wuxuu rabaa inuu badbaadiyo alrisaalaati kulliha, risaalaad buu badbaadinaya. Ila wuxuu og yahay haddii Nebiyullaahi Muuse oo ah tawxiidkii markaa xambaarsanaa ee maanta asal ay ka dhigtaan nimanka Judaismka, inkastoo ay 100% xaggaa garab mareen, oo asal looga dhigo wax alla wixii tawxiid uu xambaarsan yahay Old Testamentiga, Nebi Muuse haddii risaaladiisa si sahlan loo maro oo loo dardaro, waxaa laga yaabaa risaalaadka ka dambeeya tawxiidka ku salaysan wana monotheismka ah inay marka baabaa noqoto. Ninkan wuu soo gurmada, wuxuu fahmay Nebi Muuse waxaad ku badbaadin karaa adoo marka u gurmada. Waa shaksun waaxid. Aayadda labaadoo fii Suurati Yaasiin oo Allah subxaana wa tacala uu tilmaamana waa nin socda, wuxuu rabaa wax alla wixii dalaala ee baadiya ee jirta iyo isgaramarsiin ama garabmar la garab marayo manhajka Allah subxaana wa tacaala inuu ka hortago. Waa keligii. Wuxuu u babac dhigayaa ciidan ama dad intaa la eg oo baadi isku kaalmaystay, isu soo bahaystay oo u soo gurmaday inay baadina taageeraan. Keligii baa meesha imanaya. Idan qof keliya wuu gurman karaa, wuu gurman karaa qof keliya, gurmad wuu geli karaa biidn Illahi subxaana wa tacaala. Sida Nebiga sala Allah alay waslm isagoo keligii ayaa waxaa la yidhi: "Tag, dacwo dadka u sheeg." Laakiin waxaa hortaagan baqaaya adyaan oo lumay, shirki iyo wathaniya taaqiya meeshii ugu dambaysay gaarsiisan, ummad diinka in fara badan markaa ka fogaa, asnaam fara badanoo ku xooman Kacbadii, dad fara badan oo dadka xigtadiisa ah oo diinka aad iyo aad ugaga fog, waxaa la caabudayo sanam iyo derbi iyo dhagax iyo waxaan loo fadhin ah. Wamaca dalika keligii baa waxaa leedahay: "Qum faandir warabbaka fakabbir wahiyaabaka fatahir." Howl baa ku sugaysa. Keligii buu marka waajahay. Nacam, Nebiga sal alla alay slam waa madcuum, waa la taageeray oo waxyi baa taageeraya oo waxyi baa la socda. Haddii aad leedahay Nebiga sal alla alay slam booskiisa lama gaari karo, mithaala noogu sugan, bal arag raggii hadda personalitieska aan tilmaanno, waaxid aan ahayn oo اثnain aan ahayn oo ثلاث aanan ahayn, bal taariikhda markaad dib ugu laabatid, shaksun waaxid inuu wax qaban karo ayaan marka fahmayna. Xataa fi alqur'aan alkariim waxaad arkaysaa shakhsaan wixii la mida. Idan waxaan leenahay haddii taxdiid alhadaf uu qofka meel uu dhigay inay marka suurtagal ay tahay. Arrinka kale wuxuu yahay qodobka saddexaad ee aan u gudbay wuxuu yahay aliraada. War waxaan horta doonis ma leedahay? Intaan higsi iyo howlo kale aanan ka hadlin, cilmi iyo aqoon la isiiyey intaanan ka hadlin, horta aniga waxaan ma iga yihiin waxaan diyaar u ah? Yacnii doonis meeshii ma jirtaa? Rabis ma jirtaa? Qofka waxaan ma rabaa oo ma doonayaa, diyaar ma u yahay? Waa macnaha marka muhiimka. Walidaalika Ibnu Cadiy wuxuu tilmaamayaa markii Cadiy ibn Xaatim baa ula jeedaa, Nebiga sal alla alay slam buu hor fadhiistay, nebiga ayuu u yimid, kadib baa diinka loo bandhigay. Markii lala hadlay kadib buu noocma labalabayn galay. Nebiga sal alla alay slam kelmad buu ku yidhi, wuxuu yidhi: "Yaa Cadiy, ana aclamu aladii yamnacuka can diini." Waan ogahay sababta aad la luga jiidaysid, waa ii caddahay. Waa maxay? Wuxuu yidhi: "Waxaa is leedahay Maxamed iyo gruubka uu ka tirsan yahay waa dad ceyr ah oo qaxa, iyagoo markaa oo basiibo oo meelba aanan ku taagnayn. Hadda haddaad dadkan ku dabafayshid, laga yaaba inay meel xun kaa tuuraan. Waxa kuu diidan waa intaa," buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Laa, wax kale ma aha." Markaasuu nebiga nacam buu yidhi, ha. Markaasuu nebiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Yaa Cadiy, ma garanaysaa," buu yidhi, "Alxiira?" Waa meeshii hadda aanu tilmaamaynay. Xiirana waxaa ahayd boqortooyin yaryaroo go'go'ay oo iyagu markaa Bershiyaanka markaa racsisnaa. Wuxuu yidhi: "Ha." Wuxuu yidhi: "Waxaa dhici doonta, ya Cadiy, waqti ay gabadha muslimadda keligeed intay socdaasho Ama gabadha intay socdaasho oo ay tagto iyadoo ka tegaysa ilaa beyt illahi alxaraam, iyadoo tegaysa ciday ka baqanaysana aanan jiri doona baa la gaari doonaaba. Yaa Cadiy, marka wuxuu yidhi nabiga sal ly sl markuu hadalkaa i lahaa baa indhihiisa si fiican uu u kuurgalay buu yidhi, waxaa ii muuqatay buu yidhi inuu run sheegayo, sincere yahay, waxa uu ka hadlayan dhab inay yihiin. Wuxuu yidhi haddana ogow, waxaa dhici doontana waqti labadan quwadood oo maanta super power ka ah buu yidhi, ee Furus iyo Romaanka lagu magacaabay oo alqudbiya dawliya waagaa matalaya, waxaa arki doontaa buu yidhi iyagoo la jilba aaka aakeeyaad arki doontaa, gowsaha iyo lugahaba dhulka la isugu dhuftaad arki doontaa, iyadoo wax alla wixii kunuusa ee treasure ay hayaanna muslimiinta gacanta u soo galay. Ninka hadlaya waa nebiga sala Allahu calayh wasalam, isagaa qaxa, isagaa baxsada, dadka uu ka tirsan yahay meeshuu ka soo dad fuqara ah. Laakiin nebiga sal ly slam arag dreamka uu ku fakarayo iyo aspirationkiisa arag iyo waxa uu higsanaya arag. Wuxuu ka hadlaya mustaqbal, wuxuu dhaba waa waxyi, laakiin wuxuu leeyahay Cadiy ibni Xaatim arrinkaa wuxuu yidhi run ahaantii noocan ma aad bay ula fogaa buu leeyahay in nebiga sal lla ly slam uu ka hadlo arqaam intan la eg oo weyninkan la eg, xaaladda uu ku sugayana xaalad sidan oo kalea. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka nebiga sal wuxuu u tilmaamay, xitaa wuxuu ku daray waxaa dhici doonta buu yidhi maalka in la bixiyo oo nin walbaba uu yidhahdo waryaal maalkan iga qaadanaya, hantida uu wasaco, cid ka qaadatana la waayo. Wuxuu yidhi waxaa dhacday buu yidhi xiiradii nebiga sal alla ly slm berigii uu tilmaamay waa la furay buu yidhi. Waxaan arkay buu yidhi gabadha iyadoo keliya socdaalaysan waan arkay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan hadalka uu suus tilmaamay, wuxuu yidhi indhahaygaan ku arkay buu yidhi kunuustii Kisra ee nebiga sala Allahu calayh wasalam shalay uu ballanqaadayey iyadoo horteeda lagu qaybinayan waan arkay buu yidhi. Waxaan sugayaa buu yidhi, waxaan sugayaa buu yidhi ta kale oo ah iyadoo maalku sidaa uu faafo u baahay, cid qaadanaysana aan lahayn, taa baan sugayaa buu yidhi. Idan macnaha waa maxay? Waa iraada. Iraadadu haddii meesha ay jirto waa suurtagal, iraadaa jirta. Walidaalika nin axad alculamaa wuxuu yidhi nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay Aljaziira Alcarabiya, Arabian Peninsula, weligeed hor waxay ahaan jirtay meel akhdara oo aad iyo aad green u ah. Kadib waa tan hadda arkaysaan meesha keliya marka desert laga hadlayo ama laga hadlayo meel iyadu markaa saxara ah, iyada mithaal u ah, waa meel qalayl uu ka jiro oo geedo aanay ka bixin. Wuxuu yidhi in xadiidkii Muslim ee tilmaamay Aljaziira Alcarabiya siday shalay akhdar u ahayd ay u cagaarayd bay dib dambe ugu soo noqon doonta, xadiidkii tilmaamay maaha mucjizo samada ka soo tegaysee ka soo degaysee, waa tawfiiq Alle. Kadibna waxaa loo baahan rag markaa u hinqado oo cimaaradii la yimaada oo camiro oo greenkii markaa ka shaqeeya. Waa inuu plan jiro. Planka hadduusan jiro hawshii ma imanayso. Bimacnaa waxaan leenahay shay walbo ood is leedahay waxaan way baseen, way baaba'een, suurtagalna maaha in dib loo soo celiyo. Waa suurtagal haddii Allah subxaana wa tacaala loo kaalmayso shaygu markaa inuu markaa suurtagal uu noqonayo biidni Illahi subxana wa tacaala. Arag ciidan intaa la eg oo la magac baxay Alaxzaab huwan oo isoo bahaysto xagga ay xaggaa ka yimid, kufri oo dhanna meesha uu jiro uu ka yimid, baa waxaa la isku dayay nebiga sala Allahu calayh wasalam iyo afarta markaa ku dabafayshanoo iimaanka iyo tawxiidka uun rabay inay kor u qaadaan ayaa waxaa la yidhi iyagoo dhanba lugta hala mariyo, hala gumaado, dib dambeba taariikhdoosaana loo arkin. Nebiga sala Allahu alayh wasalam xaaladdaa marka ay ku timid maaha xaalad qofku inuu markiiba isdhiibo oo marka uu yidhaahdo waxaad doontaan baa idin marinaya. Maxaa la sameeyey nebiga sal alla alay wasalam? Waxay leeyihin waa tan uu Salmaan uu la yimid fakarkii ahaa trench ha la qodo amaba khandaqii godkii weynaa la qoday. Waxaa la sheegaa godka isaga cumqigiisa ama dabfigiisa ama moolkiisa hoose marka loo dego 5 mitir buu ahaa. Waxaa la sheegaa cardigiisa marka loo baxana 6 mitir buu ahaa. Yacni waxaan oola jeedaa maaragtay kilomitir buu ahaa. Ardada waxaan laga qodayana waa sukhuur, waa dhagax sibsib ah oo adag. Qofkii Madiina taga waad aragtay dhagaxda iyo jibaasha meesha la egtay. Marka la qodayo, yani intaasoo kilomitir markuu yahay, marka loo qibay saxaabata Rasul lah sal lla lay slam, nin walbaba intii garweyntiisa loo dhiibay oo la micwalkaaga qaado oo geeskaaga kala dhac marka la yidhi, nin walba 18 baa ku soo aadaysa oo mitir baa ku soo aadaysa inuu qodo. Waxay leeyihiin waagaa dadka meesha jooga iyagoo marka saxaabata rasuulillahi la tiri la sifaynayo tabardarro intay ka qabaan iyo gaajo inta ay dilatay iyo sida ay dufta ugaga muuqato marka la sifaynayo, dad aad iyo aad u weydoobay oo baaba'ay iyagoo dhanba, xitaa qaarkood marada aanay ceshan karin ba ahayn. Wamaca dalika laakiin mishiinka ku rakiban baa wuxuu ahaa mishiin aad iyo aad u sarreeya oo shaqaynayo iimaaniya. Markiiba way ku leefeen biidni Illahi subxana wa tacala. Waxay sheegaan marka sharikad Ingiriis oo meeshan ka tagtay ayaa waxaa isku dayday markii Sacuudiga plan waxaa jira tareenha loo sameeyo waddadii meeshii Salmaan Al-Faarisi khudadii maabkii uu meesha uu la tegey ay markii ay intay yidhaahdeen overview aan ku samayno bal aan aragna meeshan tareen la marin karo, bay waxay yidhahdeen annaga haddaan nahay sharikad Ingiriisa qalabka aan haysana qalab meeshan mari kara maa, maxaa la birahanu iyo dhulka waxa ku jiro iyo dhagxaantan dhagxaan qalabkeeda ilaa hadda aan hayna maha bay yidhahdeen.
Bimacnaa waa dadka qodayna waxay ahaayeen dad garweyn iyo burus iyo bir iyo midnimadiisa markaa ku jiiday ahayn, laakiin waxa qodaya maaha. Allah subxaana wa tacala marka uu leeyahay "Inii macakum lain aqamtum الصalaata waaataytum الzakaata", aayadda Allah subxana anaa idinla jira buu yidhi, haddaad idinka salaadiina oogtaan oo zakadii aad bixisaan oo rusushii aad rumaysaan. Bimacnaa waa maxay? Adiga waxaa lagaga baahay bidaaya lagaga baahan hawshan iyadaa iswadata, shay walbo islaamiga Ilaahay dartii loola jeedo iyadaa soconaysa. Idan waxaan leenahay ummaddan waxay u baahan tahay jaanibkii tacliimiga ah in markaa illiteracyga laga saaro, in wax loo qabto. Badbaadada maanta ay la'dahay, amnigan ay raadinayso, haddii afar ikhlaas leh meesha ay u soo istaagaan, nin keliya ikhlaas markaa xambaarsan hadduu soo istaago, baraxtirka Ilahay uu ku arsuqay, waa suurtagal wuxuu markaa inay meeshooda markaa ka baxaan. Waxaan markaa rabnaa inaan tilmaanno ummaduhu inay quustaan maaha. Taarikhda markaad dib ugu laabatid, nimanka Jabaneeska ad aragtaan, dagaal ba'an bay waxay la galeen Chiniiska. Waxaad garan kartaan waa la jebiyey. Kadib bay 1945-tii haddana Amerikaanka isku taagtaageen, waa la jebiyey. Kadib waa tii wax alle wixii Hiroshima ka dambeeyey waad aragteen. Iyadoo ummad sidaa ah baaba ah baa waxaa la sheegaa waxay kaga soo kabteen ama kaga soo kabsadeen dhibtaa ku timid khilaal 13 sana, 13 sano gudahood bay kaga soo kabteen. Waxay sheegaan marka inta hawsha aanay samayn ka hor rag mufakiriina oo aqoon-yahano ah oo u damqanaya wadannimo ay ku jirto, patriotismkii wax weyn u ah, intay meel intay ku shireen sidee wax loo qabtaa. Kadibna maanta waad arkaysaa caasifada ugu weyn marka ay ku dhacdo waddanka sidaasoo kale ah oo ay burburiso, markiiba way ka soo kabtaan. 13 sana waddan dib ku soo laabteen. Idan waa suurtagal waddankan aan leenahay infrastructurekiisoo dhan waa ka kac, aan leenahay Marshall Plan buu u baahay, aan leenahay hadda dib baa loo dhisaya la leeyahay. Haddii laakiin ikhlaas uu jiro, muddo gaaban baa lagu soo celin karaa. Bulshada Soomaaliyeedna in la gurmado, in khayrka laysku taakuleeya waa wax asal u ah, dhaqan u ah oo Ilahi subxaana wa tacala marka uu ku beeray. Waxaa la mida ay sheegaan fi taariikh labadan Kuuriyood markii dagaal uu dhex maray, Kuuriyadan iyadu markaa waa dagaalkii labaad adduunyada markuu dhex maray, tan shuuciyada ah ee iyadu markaa xagga waqooyiga jirta iyo tan iyadoo Soomaaliga kapitaliiska xagga koonfur markaa xigta. Waad garan kartaan labadaba waxaa usoo kala gurmaday. Qolana waxaa taageertay Ruushka, qolana waxaa taageertay Alxilf Alatlas. Waxay ahaataba dhulka waa tan wax alla wixii infrastructure uu leeyahay dhulka waa tan la dhigay iyagoo zero ka soo bilaabay ba. Waxaa la sheegaa fi taariikh 13 sano, kuwii hore 13 sanaan sheegnay, 13 sano baa wax alla wixii dowladdu ay leedahay oo infrastructure dib ugu soo laabtay bay leeyihin. Waxaa qoraya xaqaa'iqda aad arkaysaan nin mu'arikha baan hawshiisa ka soo qaatay. Waxay tilmaamayaan xitaa iyadoo aanan ka fogayn China, markii xisbigii isagu Monsha lagu magacaabi jiray xaakimka ahaa, isagu shuuciga ahaa, iyo nimankii wataniyiinta markay isqabteen, dagaal ba'an waa tan uu dhex maray. Kadib nimankii wataniyiinta wixii la eryanaya waa tay xagga ay Taiwan jasiirad ay ka dhigteen. Waa tii fasaadka dhex maray, corruptionka dhex maray, dhulka la mariyey wax alla wax infrastructure. Waxaa la sheegaa taariikhda, wuxuu leeyahay ninkan mu'arikha ah, waxay ku qaadatay muddo tobanaano sano ah oo aan saa u badnayn bay dib dambe u soo maanta la leeyahay wax walbaba made in China ad ku arkaysaa ama China sameeyey. Idan waxaad arkaysaa waa suurtagal ummaddu marka ay dhulka ay aaddo, wuxuu markay burburaan in dib loo soo kabto, meesheedii lagu soo celiyo waa suurtagal. Laakiin yaa samaynaya? Hal hiya mucjiza naazila min asamaa? Ma miracle samada ka imanaya? Allah subxaana wa tacaala towfiiqdiisa kow, uma waxaa xiga iyadoo juhdi la muujiyo oo dadka muujinaya yihiin dadka meelaha wax ku bartay iyo dadka waddanka jooga wax bartay, dadka meel kasta ay joogaan inay qaban karaan waa suurtagal. Ummaduhu waxa maanta innaga ina haystaay ummad aanan soo marin markaa ma leh. Walilahi alxamdu wayna ka badbaadeen. Yurubtan aad arkaysaan dagaallada soo mara waad garta, waxaa ku dhintay ilaa 10 milyan baa ku dhintay dagaalka labaad adduunyada iyo markii dib la kolkoladeeyey. Waxaa la sheegaa keliya Ruushiga keliya, Ruushka keliya 25 milyan baa kaga dhintay. Waxaa la sheegaa jabhada ee lagu magaca Stalingrad keligeed waxaa dhintay 20 milyan baa dhintay. Inta la dhaawac lama qiyaasi karo. Laakiin maanta waad arkaysaan Yurub oo ka kooban 25 dowladood waa mid keliya. Waxaa laga fakerayaa hal currency inuu ka dhexeeyo, waxaa laga fakerayaa hal tareen inuu isu dhex maro. Waad aragteen. Waxaad arkaysaa 25 dowladood oo suuq caalamiya leh oo laysaga dhex goosho in la helo. Waxaad arkaysaa 350 milyan qof oo hal dastuur keliya leh baa lagu fakeraya waddadada kusoo jira. Idan ummad walbaba waxay soo martay xaaladda innaga aan marnoo leenahay marka la soo ururiyo iyadana 2 decades wey, 20 sano wey. Waxaa marka la soo ururiyo 20 sano in bulsho Soomaaliyeed oo asal u leh nakhwada, asal u leh oo geesinimada asal u leh oo.
Oo deeqsinimada asal u leh, oo asal u leh inay istaakuleen, isgacan qabtaan, waxba lama aha. Laakiin haddii qurunka innaga nagu jiro fully extracted layska saaro, xagga la dhiga, markaaba ummadda wax qaban kartaa biidni Illahi subxana wa tacala. Si marka mashaariicda hadda aanu tilmaamayno oo dhan ee iyadu markaa ku salaysan cilmiga oo qaybtii koowaad muxaadarada ah, ee ku salaysan higsiga sare oo qaybtii qodobkii labaad ah, ee ku salaysan iraadada ah, ee ku salaysan change-ga ah, si loo gutaayey, runtii waxaa jira cawaaqib fara badan ee qofka hor istaagi kara, runtii kana xanibi kara inuu hadafkii uu lahaa ee uu u hinqanayay inuu gaaro. Waxyaaba badan hor taagan baa jira. Waxyaaba hor taagan waxaa ka mid ah cadowgu sidaas kugu dayn maayo. Run ahaantii waxaa laga yaabaa in baraamij lagu sameeyo, baraamij ku mashquulisa, ku howlisa. Laakiin waxaan leenahay saxaabatu rasuuli illahi sal alla alay slam aad arkaysaan, dadkii intay dhaqaaqeen bilaad Furus waruum furtay, dadkii intay dhaqaaqeen xagga iyo bariga Sindi gaaray, dadkii intay dhaqaaqeen xagga iyo waqooyiga Khirz iyo Armenia iyo bilaad Ruus gaaray, dadkii intay dhaqaaqeen bilaad Shaam iyo Masar iyo Barga iyo Tarabulus iyo Ifriqiya inteeda dhan, dadkii intay dhaqaaqeen intaa dhan 35 sano gudahood bay ahayd islaamka bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur inuu gaaray. 35 sano gudaheed ragga xambaarayay ee garabka ku sida waxay ahaan dad da'dooda yarta. Nebigaaba 40 jir ahaa, Abubakar baa 37 jir ahaa, Cumar Khadaab baa 27 jir ahaa, Cuthmaan bin Cafaan baa ka sii yaraa, casharatu mubashiriina biljanna ba da'dooda tiri. Dad waxay ahaan da' yara, laakiin waxay dareensanaayeen islaamka kan marka uu faafi Allah subxaana wa tacaala wuu kari karay. Marka la yidhi muslimiinta ha qaxeen oo ha ka hijroodeen Maka Almukarama, Madiina Almunawara ha aadeen, diyaaradahan maanta jira wayakhluqu maa laa taclamuun intuu Ilaahay u soo dejiyo helikobtaro u keenay in la daadguray xagga waa la geyn kari. Laakiin Allah subxaana wa tacala wuxuu rabaa mucjizadan iyada ah amaba hawshan la qabanaya inay bashari noqoto, gacantooda lagu qabto, inay iyagu sameeyaan. Marka nacam, waa wax aad aad qurux badan, waana silax aad aad u qurux badan. Allahuma hdina, allahuma ijmac shamlana, allahuma waxaasoo dhan noo sameey, wax qurux badan wey, waana loo baahay qofka muuminka inuusan ka tegin. Uma waxaa weheliya dhaqaaq baa weheliya, oo bimacnaa waa ma aragtay nusuustay kala soo dhex baxeen, aayad tilmaanta ma lahane inay Soomaalidu yidhahdeen Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku yidhi dadaal anna waan kula jira, nusuustay kala soo dhex baxeen, laakiin aayad saas oo kale ma jirto. Allah Ilaahay wuxuu yidhi oo kale.